Aad iyo aad ayaad u salaamantihiin beelweynta reer Somaliland. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in isbedel doonkii aynu doonaynay oo aynu horteenna ku aragnay isaga oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Yani waxaan aad u soo dhoweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo dhoweeyey madaxweynahaasi dalka Etoobiya kadib markii uu kala diray interestkii ay ka lahayd Somaliland ee ay kala shaqaysay weliba dowladda Somaliland ee iminka isbedel doonka ahayd. Adduunyadu ama siyaasadda waxaa la yidhahdaa waxay leedahay interest had iyo jeer maaragtay halkiisa taagan, laakiin saaxiibadu way isbedbedelaan. La socda, markii aynu doonaynay inaynu isbedel doonka samayno, waxaa laga dhadhiciyay wax Soomaaliya. Dad badan baa mudaharaadaya, caynkan oo caynkan, bad baa la bixinaya. Exactly the same badii un baa la bixiyey imikana, laakiin yaa loo soo maray? Waxaa loo soo maray dadka runtii aan maskaxda ka fikirin ee laakiin caloosha ka fikira ee reer Somaliland, oo kuwaasoo inta badan lagu habayey waxaynu doonaynaa isbedel, isbedel. Haddaba isbedelkii waa kan maanta socda. Baddii waa la fasaxay, saad ula socotaanba. Waxaa kale oo jirta in dhammaan dadka qurbaha ka tegaya ee reer Somaliland ay fiisayaal Soomaaliya usii qaadan doonaan markay tegayaan Somaliland. Somaliland waxaa laga dhigay maamul goboleed hoos yimaada, waana agreement tacit ah oo ay isku raaceen Etoobiya iyo Soomaaliya. Wixii la odhan jiray Soomaaliya waxaa loo ogolaaday oo la sameeyey inay ahaato status ah maamul goboleed, taasoo ay kala shaqaysay ummadda reer Somaliland. Haddaba fiirsada, saaxiibaya, waxaa socda shirar ka socda meel la yidhahdo Nairobi iyadoo qudheeda oo lacaga lagaga soo qaadanayo Soomaaliya, weliba magaca Soomaaliya lagu soo qaadanayo. Arrinkani waa political achievement cajiiba oo uu sameeyey ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, taasoo oo ay kala shaqaysay dowladda iminka haysata Somaliland wixii la odhan jiray oo ah iminka maamul goboleed lagu soo gabagabeeyey. Sidee haddaba arrinkaasi ku timid? Doorashadii markii ay dhacaysay waxaa la isticmaalay falsafad aad iyo aad u qurux badan leh, information warfare waxa la yidhaha baa la isticmaalay, taasoo xataa lacagi ku jirto, lacagahaasoo lagu kharash gareeyey doorashadii ka dhacaysay waddankaasi Somaliland. Dadka haddaba doorashada gelayay ahaayeen dadka doorashada gelaya ama wax maaragtay dee isbeddelka ama doorashooyinka ballotka tuurayay ee sanduuqa ku leeyay, waxay u badnaayeen dad runtii aan madaxa ka xor ahayn, very emotional ah, dadkii yani lahaa wixii jibada Isaaqa waxa la yidhahdo ama umusha oo kalaa, reerkayaga iyo reerkayaga, odayaal dilaaliina oo sayladda Hargeysa ka shaqayn jiray iyo xero dhiigsa iyo ayaa inta cumaamada la soo xidhay salaadiin laga dhigay ayay waxaanu dooranayna halkaa, iyagoona ogeyn geopolitically waxa laysku haysto. Maanta magaalada lagu hayaa iyo meesha aynu kareynaynay, badihii aynu kareynaynay oo sidoodii aa dib loo kareeyey. Haddana la socda, waxa laynoo ogolayn maanta inaynu yaalahan raaci jirnay baan iminka furi ahayn. Lacagihii dowladihii hore diideen oo dhan baa iminka toos loo soo qaadanaya, Somaliland dhexdeeda saa lagu soo daayay. Shalay sole waxaa soo degay, muxuu ahaa, wafdi ka yimid Gadar, kaasoo la wado in 180 milyan oo lacaga lagu kharash gareeyo in la qarameeyo ciidamada loo yaqaano madaniga, taasoo ay ahayd waxyaalihii ay ku heshiiyeen dadkii dagaalka kusoo qaaday Somaliland iyo dowladdan iminka joogta oo ka mid ahayd dadka iyagoo ku dhowda berigaa dagaalka meesha ka waray, iyagoo ugu dhigayey kuwa calooshooda un ka fikira, badowda, juhalada, sariibada iyo dilaaliintii reer Hargeysa, xafaariintii, muxuu ahaa, kuwii baabuurta karayn jiray, wixii oo dhan adigu kuwii ugu yeedhay naagtii la odhan jiray Miss Clinton, the deplorables of America. Haddaba la fiirsana, waa dadka aan lahayn yani maskax ku filan ama reason ku filan ama aan lahayn educational background, laakiin ka shaqeeya caloolahooda iyo waxay maanta cunayaan, kuwa aan ka fikirin waxay carruurtooda bari ku noolaan doonto. Markaa Somaliland meeshii la odhan jiray, it is a gone history. Waxaan leeyahay iminka madaxweynaha Soomaaliya oo aad mooddo inuu samaynayo powerkiisii aad u ballaadhiyey, ka kordhiyey Villa Soomaaliya, xukunkiisuna iminka gaarsiisan yahay magaalada Hargeysa, Boorama, Saylac, haddaba fiirsada, ilaa iyo Garoowe. Isku darka caynkaasi ay dowladda Somaliland isbedel doonkii ka shaqeeyey waa arrinaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigu shakhsi ahaan, waayo dadkii wax dooranayay ayaan ogaa oonu ka dhaadhicin weyne. Dhaaxaan jalaadee dhegbaan jalaan laysiinba dhaaxow dadkii eliitka ahaa. Yani dadku waxay u kala qaybsamaan xataa qabiilooyinku. Qabiilooyinka qaar baa madaxa Isaaqa, qaar baa garbaha Isaaqa, qaar baa caloolaha Isaaqa, caloosha Isaaqa, qaar baa cagaha Isaaqa. Waa la kala duwayay dadku, status buu kala lahaa. Xisbiga beriga waddanka haysan jiray Kulmiye waxaa aad ugu badnaa dadka madaxa Isaaqa ah. Haddaba la fiirsana, dadka liidka, dadka taliya, dadka fahamsan shaxda siyaasadeed sida loo dhigayo. Laakiin maxaynu ku bedelanay? Xuduudka mahooyadiin baale. Haddaba la fiirsana, maxaynu ku bedelanay? Anagu Baddayada siin mayno, muxuu ahaa, Etoobiya. Maxaynu ku bedelanay? Waxyaala aad iyo aad u hooseeyo jiiba. Waa wixii 1960gii dhacay exactly. Beriga xataa dadku sidan may sii ahayn oo dee educatedka may sii ahayn. Exactly waxaa imika 1960gii taagnaa, saynu calankeenii u tuurnay ayaa maantana mar kale loo tuuray, iyada oo the same xarig laga qaraacay, the same formula laga qaraacay. Kuwii u vote garaynayay inay Abi iyo Xasan Sheekh isugu yimaadaan Muqdisho, kuwii u vote garaynayay isbeddela inay Somaliland noqoto maamul goboleed, ayaa maanta way qaylinayaan oo maxaa ku dhacay Soomaalinimadii? Oo maxaa oo Soomaalinimadu wax adiga lagaa iibiyey? Adigoo Soomaaliya ayaa adiga Soomaalinimada lagaa iibiyaa ya oo lagu yidhahdo Soomaali ma tihid, Soomaali diid baa tahay. Markaasaa lagaa dhaadhiciyey phrase caynkaasa, waxaad ku dhalatay ayaa lagu yidhi ma tihid ee waa diidan tahayba. Identity crisis baa lagugu riday. This is what I was fighting against. Marka waxaa la yidhi the chickens were gonna come home roasted. Caawa ama maanta waa idin hor taallaa wixii aad tabacdeen. Annagu haddaan ahay Kulmiyihii, dadkii dadka Somaliland aad u aaminsanaa, conservativeka ahaa, maanta waan dhigay, halkaasaan dhigay baashii. Waxaan leeyahay interest reereed bay iminka tegaysaa sheekadu, oo waa inaan meeshan waa loo kala horeynayaa sida ku socoto. Weli dowladdii kusheegii Somalilandna wax wara oo laga hayaa ma jirto arrinkaa iyada ah. Halkuu muxuu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ay timuhu ku baxeen, garhku ku baxay maalmihii ay soo seexday dowladda Somaliland MOU-da, oo ilaa iyo yani wadamadii huisuuga ay oo dhan ay madaxa saasuna wada galeen. Maanta laakiin dowladdeenna wax war oo laga hayaa ma jirto. Why? Because they were tainted. Raalli bay ka ahaayeen, waanay ku wada socdeen, waana wixii maarata ay dowladda Soomaaliya ugu ololinaysa iyo dowladda Jabuuti ay ugu ololinaysa inuu xisbigaasi Wadani soo baxo. Tiina waa la hayaa maanta. Dadkii u codeeyey waxaa leeyahay salaadintii isa saarnayd iyo Al-Ictisaam iyo dadkii qurunka ahaa ee laga dhaadhiciyey annaga waxba nalooma ogolaa. Maanta sheekadii horteena imanaysaa. Beesada yar waad qaadan doontaan oo waad sii noolaan doontaan maalma, 5 years, 6 years, 7 years, laakiin carruurtiinu waxay ku noolaan doontaa sidii ay berigii hore ahaayeen. Traditionkiini baad kusoo noqonaysaan iyo gumaysigii aan yani waxba ahayn. Waayo qofku markuu gumaysi la barto, dadka qaar baan xataa in xor laga dhigo. Yani you have to be very careful. Dadka haddaad sara qof walba xor ka dhig, adigaa marka dambe ku daalaya. Dadka qaar baan jeclayn inay xor ahaadaan oo u dhashayba. Waxaana yani waa born, they born in this. Ya nin economist oo dhaqaalayahan oo Indiana ayaa wuxuu yidhi beri, dadka qaar baa waxay ku dhashaan iyadoo amaah lagu leeyey, waxay ku noolaadaan iyagoo amaah lagu leeyey, waxaanay ku dhintaan iyagoo amaah lagu leeyey.